Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee xiisada dalka Etoobiya ka taagan ee udhexaysa dowladda federaaliga ee dalkaasi iyo sidoo kale jabhadda TPLF ee ka arrimisa gobolka Tigreega. Afhayeen u hadlay dowladda Etoobiya ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimada Maqale in ay isaga baxaan magaalada si ay u fududaato in lala dagaalamo ciidamada TPLF. Ridwaan Xussein waxa uu sheegay in wakhtiga uu gabaabsi yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF in ay isa soo dhiibaan, kuwaasoo haatan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Tigreega. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in shacabkiisu ay door bidayaan inay dhintaan intii ay isu soo dhiibi lahaayeen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in ay guulo ka gaartay dagaalka, islamarkaana ay kusii siqayso caasimadda Etoobiya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay iska ilaalinayso in lagu dul dagaalamo nus milyuunka qof ee ku nool caasimadda Tigreega ee Maqala. Iyadoo ay weli jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda, haddana labada dhinac uu dagaalku u dhexeeyo waxa ay warbaahintooda ku baahiyeen dacaayado dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen gudaha dalka Suudaan oo Etoobiya darisla ah. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe ka shiraya colaada ka taagan gobolka Tigree. Kulankan golaha ammaanka ayaa imanaya xilli dowladda Etoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka loogu weerari lahaa caasimada Maqalla. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed xogaga TPLF waxa ugu baaqay 3 maalmood oo Arbacada berri ah ku eg in ay si nabdoon ay dowladda isugu soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ciidamadiisu magaalada Maqalla ay ku hareereysan yihiin, ayna dhici karto wejiga saddexaad ee ugu dambeeya ee dagaalka in uu bilowdo. Abiy Axmed waxa uu hogaanka Tigree u sheegay in dagaalka la marayo meel aan laga noqon karin. Haddaba, hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka maamulka deegaanka Tigree, Doctor Debretsion Gebremichael, waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse waxa uu beeniyey sheegashada dowladda in ay ciidamadiisu guuldarro wajahayaan. Ugu dambeyntii, xeerlaalayaha guud ee dowladda federaaliga ee Etoobiya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro tiradada oo gaaraya 167 qof oo lala xiriirinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigreega. Bayaan ka soo baxay xeerlaalayaha ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembi halis ah sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dalka. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalka uu ahaa tallaabo dembi ah oo la doonayey in lagu wiiqo awoodda difaaca dowladda. Xeerlaalyaha guud ee dowladda federaalka Etoobiya Gedion Timotheo waxa uu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Amxaarada inay ahaayeen falal argagixiso. Waxaa Arbacada ku eg 3dii maalmood ee loo qabtay in ay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF iyo madaxdooda. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxaa kale uu sheegay in shacabkiisu ay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacda xuquuqda ay leeyihiin in ay deegaankooga iyagu gaar u maamushaan. Abiy Axmed xoogaga TPLF waxa ugu baaqay inay si nabada isu soo dhiibaan. Shacabka magaalada Maqale waxa uu ugu baaqay in ay taageeraan xoogaga dowladda si kooxda uu ku sheegay burcadda ay deegaanka Tigree isku urursaday ee cadaaladda loo horkeeno.